Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qalinjabinta ay ku qalinjabinayaan dufcaddii lixaad ee jaamacadda Horn International University, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada la socda, marti sharafta kale, barasaabka gobolka, komishaneerka HIV AIDSka mudane Professor Axmed Axmed Ismaaciil, iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay, martida inooga timiday jaamacadaha Etoobiya. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan odhan maayo, waxaa loo joogaa waa hambalyo. Waxaan hambalyo iyo ducoba iskugu dari ardayda qalinjabiyayaasha aynu maanta ka nahay markhaatiga inay qalinjabiyeen, ay soo dhammaysteen waxbarashadoodii jaamacadeed heerkii koowaad. Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco cilmiga aad barateen, Allah idinka dhigo kuwii anfaca dalkooga iyo dadkooga iyo waalidkoog oo muddo kusoo tabcayeyba. Hambalyaan leeyahay. Waxaana ugu mudan in la hambalyeeya waa waalidka, waayo intaa uu ardaygu dadaalayay uu jaamacadda ku jirayba marna kamuu seexan waalidku, mar walba uu garab joogay. Waxaan leeyahay markaa idinkana waxaad qabateen wax wanaagsan baad qabateen, Allah idinku daro miisaanka xasanaadka. Ka isbitaal ahaan kolley waxaa ka dhawaajisay mashaariican fulinay gudoomiyaha boardka Marwe Bahja. Mashaariicdaasi waxaa ugu muhiimsan oo hadda socdaay waa xarunta sifaynta keliyaha. Waxaa kaloo isna jira inaan furnay dhowaan board, muxuu ahaa, qaybtii lagu kaydinayey dhiigga ama blood bank iyo isbitaalku uu lahaa, horena uuna u lahayn isbitaalku, guud ahaanna aanan ka jirin gobolka. Hal codsi uun baan jeedin lahaayo, waxaan odhan lahaa dhammaan cid kasta oo awoodaysaay waxaan jeclaan lahayn inay isbitaalka timaado oo ay ku tabarucdo dhiiggeeda si loogu badbaadiyo qof u baahan. Intaa umaan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantihiin.